Sharma Boy iyo Mrs World Soomaalidii ayaa hadal heeso. Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, Instagram ha dhihin, waa la wadwadaa. Laakiin sheeko taas la mid ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Canada, ninka la yidhaahdo Justin Trudeau, asagana waxaa loo wadwadaa sida Sharma Boy iyo Mrs World oo kale ayaa loo wadwadaa, laakiin Soomaali ma wadwado. Macnaa barbardhig fiican waaye. Justin Trudeau ilmuu dhalay, xaasuu qabay oo aad u wanaagsan, waa isku dhaceen. Kolley cilad malaa, dadku waa isku dhacaan, waa la isfuray, waxaa la kala qaatay darintii la kala qaatay gabadhii meesha. Marka ninkaa odayga ah Justin Trudeau saxaafadii daba dhigatay si Soomaalida ma aragtay marada toosh, Soomaalida mar hadda toosh kugu qabato. Justin Trudeau asagoo doon u qaatay gabar caan ah oo sida Miss World oo kale ah oo fanaanad ah, Katy Perry la dhaho, ayuu Justin Trudeau message u galay. Waa sheekaysteen, wuxuu yidhi qofyaa kugu haystaa, waa ra'iisul dhan ah waaye. Waa la bacday, jecel isku qaadeen, waa la baxay, doonaa la koray iyagoo is-shuminaayo, isku dhegdhegan. Saxaafadii meele ka imaatay kaala adi sheeg, sawiraa laga soo qabtay dhab. Ninka waa ilaa hadda waa la wadwadaa Justin Trudeau, gabadhii caanka ahayd Katy Perry fanaanadii ah iyo isaga is haysto. Hadda sheeko waxaa bilaabatay guriga gabadhaas fanaanada caanka ah iyo ninka odayga wasaare aan jira gurigooda iridiisa saxaafadda inay teendho surato oo kaamiro daaqad walbo kaamiro lagu qabto. Booliiskii aa wuxuu taagan yahay, walaalayaal, meesha iskaga taga, maya, roob ha imaado, baraf ha imaado, waa soo taagan yihiin saxaafaddii. Paparazzi lahaa. Hadda kahor waxaa jiri jirtay sheeke Sharma Boy iyo waa geli doonaa walaasheen Miss World. Hadda ka hor Ingiriiska qisa qabsatay, gabar boqortooye ah oo Diana la dhihi jiray, Princess Diana. Dad taariikhda Ingiriiska yaqaano way la socdaan, ma dheereen, 98, 97, 98 waay. Gabar qurux badan, gabadhaas ujeedaan, dhirir badan oo qurux leeyahay. Wiil waxay jeclaatay Masar ka imaaday oo caan ah, cid caana ka dhashay, xoogaa lacag leh ayay jeclaatay. Ninka lagu daray boqortooyada ay ku dartay, gabadha way diiday. Qisadan haddaa rabtaan, filimka Crown, The Crown soo daawada oo aad uga sheekeynayo gabadhan Princess Diana. Wiilka ay jeclaatay saxaafadii daba dhigatay nafta. Okay, waagaas feeriya Facebook ma jirin, TikTok ma jirin, laakiin paparazzi kuwa ay dhahaan, saxaafadda kaamirada wadato iridaada ku gaariga haddaa geshid meela ka imaadeen kaala ada sheeg oo kor taagiin kaamirada wataan. Gabadh intay nafta u keeneen shilay gashay ayagoo ka ordaayo saxaafaddii kaamirada ka dabootay. Diana ayadoo ka ordayso, ayada iyo xariifkii Masaariga is jeclaayeen, shil mas Barisa shil ku galeen iyagoo hor meesha raaxa u tegey, saxaafadda ka daba tagtay. Sidii ay gabadhii ku dhimatay iyo xariifkii la socday Masaariga ahaa. Saasay maxaa la dhihi jiray ku xijaabteen. Marka waa la is yaqaanaa. Hadda waxaa waaye Soomaalida kulligood baraha bulshada waxay wada noqdeen paparazzi. Paparazzi oo micnaheedu uu yahay saxaafadda, ma aragtay waagii Facebook inta soo bixin ilaa haddeertaan, xitaa kuwaan hadda iridda teendhada u dhistay wasaarihii hore ee Canada meesha taagan. Marka waxaa idin leeyahay dadkan besle usii dhisoosaan, maxaa yeelay anaga haddaanan nala daba dhiganin toosh, macnaha dadka caanka ah Sharma Boy haddaan la daba dhiganin, tooshka laga dawadin, buuq uusan jirin meesha. Marka qofka waxaa waaye xoogaa caajisa jiro no. Sharma Boy waxaa idin sheegaa, fanaannimo wuu ka gudbay, fanaannimo waxba waa lagu heli waayey. Aniga wiilshiid waa ma dhahay, lacag weysta ninka odaga ah. Hadda wuxuu noqday atore an actor. Hadda bishaan soo socoto Canada film lagu jiloyaa, xitaa asaga Sharma Boy wuuna ka heesayaa, heesihiisana film wuu ku socon doonaa. Dad Soomaali ahna director iyo producer waxaasoo dhan ka ah. Sharma Boyne atorena wuu ka yahay, filimkana dhinacuu ka wadi doonaa. Film aad u xiisanayo aan I can't wait inaan daawado markuu soo baxo, asleeya spring 2026 hadduu Ilaah idmo.
Fanaanka loo yaqaano Sharma Boy miyaa horta filim soo saari rabo? Waan kula wadaagi doonaa xogtaas oo dhammaystiran. Kulley waxaa laga yaabaa in muuqaalaha hordhaco halkan aan kugu soo gudbiyey oo ku saabsan filimkan fanaankan weyn ee Sharma Boy uu ku jiri doono ee dalka Canada iyo sidoo kale qeybta uu ka qaadan doono horey ayaa macnaha inaan kugula wadaagaan jeclay haddii aad YouTube-kayga in badan horta aad la socotay. Sidoo kale Somali Cowboy ama Cabdi Iftiin, wiilka hadda hadlaya wey waxaan ka hadlaynay, iyo Mrs Wall waxa ka dhexeeyey horey horta buu la socoteen horta. Sidoo kale hadda ka hor mar la weydiiyey Cabdi Iftiin oo la yidhi, war Somali Cowboyow, haddii lagu dhaho shaksi caan ah guurso ama shaksi caan ah nolol la wadaag, shaksigii u noqon lahaa? Mar la weydiiyey muxuu ku jawaabay? Ku jawaabay Mrs Wall inuu la wadaagi lahaa. Haddaba xariifkan aa ujeedaan isagana tiim masayr ayuu macnaha waxaa weeye daaqadda dalaq ka soo yidhi. Gaarigii raggii maseyrsanaa ee ka maseyrsanaa Sharma Boy iyo weliba sidoo kale is agjoogidda iska soo ag muuqanayaan muxuu ahaayey gabadha Mrs Wall iyo Sharma Boy ayuu macnaha ku jiraa. Tiimkii waxaa weeye daaqadda ka qabsaday. Ninkan Miss Wall wuu jecel yahay sida saxda runta ah, weliba gabdhaha Soomaaliyeed baraha bulshada isticmaala qofta keliya uu ka dhex doortay ahayd. Iyadaa waxay noqotay dhoorrey caadi ah, way ku dhooreys. Waayo marar badan waxa uu isku dayey inuu si sarbeeb ahna kor ugu mariyo, inuu si hoosena ula xiriiro, laakiin way ka diiday. Nin caddaan ah, oday ah, antaatac ah ayay ka dooratay oo ay tiri kaasaan sharci ku raadsanayaa. Kiina markii approval la siiyey sharcigii waxaa weye la aqbalo, la yiri sharcigaaga waa diyaar, waad qaadanaysaa, ayay daaqadda ka bixisay. Hadda waxay joogtaa Sharma Boy ayaday joogtaa. Marka ninkan marka Cabdi Iftiin ah isaga laftirkiisa haddeertan wuxuu ku jiraa qolyaha leh aan ooye albaabka ii laaba, hal marle albaabka ma ii laabi kartaan, inaa ooyaan raba camal qolyaha lagu ku jiraa. Waayo sababtoo ah ninkan fanaankan Sharma Boy dadkuu dhacay ayuu ka mid yahay. Mrs Wall hadday waxgarad tahay, hadday waxaa weye xeerka ragga taqaano, ragga way kala horreeyeen. Mrs Wall waxaa weeye meelo badan ba waxaa weeye macnaha kasoo xabaday ridatay. Sharma Boy keliya maanta ma aha, Sharma Boy waa laga soo horreeyey. Waxaa waaye dad baa yaraanta kaga sii horreeyey, dad baa waxaa weeye muxuu ahaayey naasiri markay ayd kaga horreeyeen, dad baa markay class one ayd kaga horreeyeen, dad baa wuxuu ahaayey class two kaga horreeyeen. Hadda waxaa weeye graduate ay tahay oo PhD holder ay tahay markii dhanka ragga la yidhaahdo ayuu macnaha Sharma Boy hadda waxaa weeye uu ku dhegay. Laakiin xeerkii ay fiirin jirtay inay fiirisaa wanaagsaneed in ninkan waxaa weeye isla laftirkiisa buugga naxariista u egtaa aad bay u wanaagsan tahay. Intaa markaan kaga soo tago, inkastoo Soomaalida waxaa weye ay ninkan ku haysteen maalin dhaweyd mar uu joogay dalka Faransiiska ay lahaayeen, war ninkan maxaa waaye muxuu ahay dalka Faransiiska naga caddaan ula baashaalaya, Facebooka kuwa badan oo ku falanqeynaya inaan arkayay, maadaama Facebook maalmahan lacagaa laga sameeya, kuwa arkaya boostyaal ka sameynayaan lahaayeen ninkan gabdhaha Soomaaliyeed oo caaya, waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed uu ka cararay naaga caddaan, waxa weye meelaha Faransiiska ula raaxaysanaya lacagihiisa naaga caddaana qabaan. Walaalow macaanow, gabdhihii Soomaaliyeed haddii la jeclaadana waa kaa saasay kuu bahdilayaan, haddii loo soo dhawaado la dabca in romantic lala sameeyo saasay ku bahdilayaan. Walaalow marka inuu caddaan iska aado waxa weye uu hawo bedesho maxaa ugu diideysaa? Marka kulley dadka iyaga waxaan leeyahay ninkan in gabdhaha Soomaaliyeed uu ka haajiro Mrs Wall baa u ah, waxaa weeye iyadaa macnaha waxaa weeye kolbatuka ah. Mideeda kale, ninka loo yaqaano Sharma Boy oo soo guranada muuqaalkee filimkaa laleeyahay wuxuu ku jirayaa dalka Canada, weliba caasimada Toronto saan arkayay iyo meelo badan oo adig Canada yani waxaa weye nawaaxigeeda kamid ah lalahaa filim buu ku jilayaa. Horta filimkaa isaga ah xog waxay soo gaaraysaa in yani waxaa lagu promote gareynayo waxyaaba la halmaalo gaalnimada, yani dhaqan bedelashada dhanka diinta, yani muxuu ahaa transgender wax loo yaqaano markay noqoto, yani waxaa weye qaniisnimo qofka yani waxa inuu dooran karo, in yani waxaa weeye qofka yani filimka isaga gudihiisa uu ku jiri karo nudity wax loo yaqaano oo ah qofka inuu isqaawin karo, inuu yani waxa weye qof gabar kale ama qof kale oo shakhsi yani waxa weye opposite sex inuu ugu galmoon karo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Soo marka qowmiyadda Soomaaliyeed horaan waxaa loogama baran si la yidhahdo marka filimka isaga ah raalli bay ka ahaayeen, way ku jireen, yani waxaa weye Soomaalida way aqbaleen hadda inay dunida la jaan qaadaan waxyaabaha fawaaxishta inay yani waxaa weye raalli inay ka noqdaan ayaa Sharma Boy darteed loogu soo daray. Sharma Boyna wuxuu ka qaadanayaa qeybta haddeertan waxaa weye laleeyahay actor buu ka yahay, laakiin actorka maaha, cunug yar oo singer ah oo waxaa weeye uun filimka in yani waxaa weye la doonayo, yani waxaa weeye in hal mar lagu soo daro keliya dhinac laga soo daro la doonayo ayuu macnaha ku matalaya. Laakiin goolka ugu weyn ee gaalada ka leeyihiin ay ka doonayaan ayaa macnaha waxaa weeye ah in la leeyahay Soomaalida way aqbaleen in qowmuluudnimo Ummadda dhexdeeda ay ka shaqayso gaalnimo, ummadda dhexdeeda ay ka shaqayso waxyaabo fara badan. Bal waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Muuqaalkan ku soo amiiraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.